Iyada oo xukuumaddu iyadu markii ugu horreysay madaxweynuhu kaga dhawaaqay goobtii masiibadu ka dhacday khudbaddiisii koowaad oo xukuumaddu ay bilowday, waxaa akownka ay ku riday lacag gaadhaysa 2,530,000 oo dollar. Waxaa kale oo iyaguna aan dhowaan ku dhici doona lacagyo kale oo ay soo waddo xukuumaddu laamaheeda kala duwan oo iska soo ururiyeen, oo insha Allahu tacaala sida aanu horu sheegnay ama u shaacinay, wiiggiiba hal mar aanu shaacin doonno oo dadka u soo bandhigi doonno wixii deeq ah ee waxa weeyaan ina soo gaadha ama ha inaga soo gaadhaan deeqaha ay ururiyaan guddida ganacsatadu, ama ha ahaato ta xukuumaddu ay ururisay gaarkeeda ama iyadu bixisay, si hufnaan iyo aan ku dheehan ayay insha Allahu tacala aan u shaacin doonaa. Ilaa imkana waxaana soo gaadhay 2,530,000 oo xukuumaddu ku shubtay. Xukuumadda Jabuuti waxay bixisay 1 milyan oo dollar, waana soo gaadhay oo baankeenna dhexe ay soo marisay. Waxay kaloo iminka diyaarisay raashin gaadhaya ilaa 600,000 oo dollar oo iyaduna ay soo diyaarisay oo ay baanka Somaliland xaggiisa soo marinayso. Dowladda Soomaaliya waxaa naga soo gaadhay lacag gaadhaysa 1 milyan ayaa naga soo gaadhay. Waxa kale oo iyaduna ina soo gaadhay 11,700,000 oo ah kabkii miisaaniyadda oo inaga xanibnayd ilaa 2021-kii oo haddayna soo gaadhay. Islamarkaana madaxweynaha qaranku isagoo qiimeynaya marxaladda adag ee inaga soo wajahday masiibada suuqa Waaheen, wuxuu amray in loo duwo deeqdaas dib u soo nooleynta suuqa Waaheen oo akoonkeenna ayay ku dhacday. Guddidu waxay halkan ka caddaynaysaa, ha ahaato guddida heer qaran ama ha ahaato guddida ganacsatada, in aan lacagta loo ururiyo suuqa Waaheen hal doolar annagu aanu nagu baydhin, qarashka aanu isticmaalanana inaanu jeebkayga ka isticmaalno, wixii ummadda naloogu dhiibayna si ammaano leh aanu u gudan doonno. Ilaahayna waxaan ka baryaya subxaanahu wa tacaala in uu noo fududeeyo, waa xil culus. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka oo markii xaaladdu dhacday runtii taliskii ciidanka iyo gurmadkii dhammaan isagu la wareegay oo u soo fadhiistay saldhigga dhexe, habeenkii oo dhanna meesha taagnaa oo hagayey dabka bakhtiintiisa. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo aan mar qura ka qoob qaadin, maadaama ay laamaha kala duwan ee amniga oo dham ay hoos yimaadaan, ilaa dowladaha hoose, ilaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidamada kala duwan. Waxaanu kaloo si gaara isna ugu maarata ugu mahadnaqaynaa jananka waxa weeyaan ciidanka nabadgelyada dabdamiska oo ku sigtay dabka inuu runtii ku hurufaado, isaga iyo ciidankiisii baasilka ahaa ee geesiyada ahaa ee waxa weeyaan habeen iyo maalin mar qura aan u soo jeedin u soo jeeday arrintaa. Waxaanu kale oo halkan uga mahadnaqaynaa shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, oo habeen iyo maalin u taagnaa dabka bakhtiintiisa iyo taageerada mid maaragta maadiya iyo mid macnawiyaba ciidanka la barbar taagnaa, gaar ahaan haweenka reer Somaliland oo si weyn uga muujiyey siday u garab taagan yihiin ciidanka, oo iyagu isxilqaamay xataa ururinta inay la ururiyaan qashinka iyo inay la habeeyaan ciidanka waxay u baahan yihiin iyo inay afurka u diyaariyaan Ay dowladdu soo bixisay. Waxa aan ilaaway oo inaan sheega ay tahay, waxaa guddidu amartay in suuqa la nadiifiyo, islamarkaana marka hore la xidho. Hawshaana waxaa xilkeedii qaaday oo aanu hawshaa u dirnay, qarashkiina ugu dhiibnay maayarka magaalada, waana u xidhay suuqii, alxamdu lilahi tacaala. Dhowaanna waa la furayaa haddii Alla ka dhigo. Meelihii u dhadhowaa ee inoo badbaaday, suuqa inooga badbaaday, oo runtii iyaguna xanibnaa oo nala xanibnaa oo nala barooranayey, yacni arrintaana iyagana waa loo furayaa, waanay ku mahadsan yihiin iyagoon ux iyo axtoona lahayn in ay muhiimadda ciidanku ay gudanayaan iyo qarankuba ay u sabreen meheradoodu inay xidhnaayeen. Ilaahay baa mahadle, shacab isku kalsoon oo mid ah oo aan maanta siyaasadayn xataa xaaladaha xaaladdaa maanta taagan ayaa shacabkeennu u ahaa. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa jaaliyadaha dibadda oo iyaguna si weyn isu xilqaamay, nalana soo xidhiidhay, islamarkaana aanu ku nidhi wixii qaadhaana ee aada ururisaan idinka oo waxa weeyaan la kaashanaya safaaradaheenna, waa in aad ku soo shubtaan akownada guddida ganacsiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.